الرحيم. آمين. والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Cashirkayna maanta wuxuu ku saabsan yahay soomka. Ruwiya can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayhi wasalam yaquul: qaala allahu tacaala: kulu camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Abu Hurayra wuxuu wariyey, rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulku uu leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay sarreeye wuxuu yidhi: kullu camal ibni amal lahu, bani aadamku camalkiisa asagaa iska leh, ila asiyaam fa inahu lii, soomka anigaa iska leh, wa ana ajzii bih, ay fa inahu khaalisun lii min alriyaa'i wa huwa sirun baynii wa bayna cabdii likhafaa'ih. Soonku waxaa weeye mid ka khaalisa. Camalka kale waxaa loo qaada karaa in uu soo galo ri'aa oo istustus la yidhaha af Soomaaliga, laakiin soonku waxaa weeye sir Ilaahay iyo addoonkiisa u dhexeeya oo qarsoon. Soonqaadku wuxuu yidhi gaashaan weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wasiyaam wiqaayatun wa xifdun min almacaasi likasri shahwa. Soonku waxaa weeye gaashaan, macaasida wuu ka dhowraa, shahwaduu jibiyaa, bal wa xaafidun min annaari. Wiqaayatun taas ou yidhi, ay junnatun ou yidhi, ayaa waxay ku rumoobi kartaa hoo kale sooqaadku inuu gaashaan uga yahay naarta, liannahu imsaakun can ishahawaat, waxaa weeye haysasho shahwada xaggeeda laga haysto. Wannaaru maxfuufatun bihaa bishahawaati, naartuna waxay ku kooban tahay shahawaat. Marka sidaas daraaddeed ayuu dhowrsasho xaggaa uu ka yahay soomku. Haddii wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, maalinta ou axadkiina ou sooman yahay yowsan fuxshi samayn, yowsan qaylinin ayuu yiri. Wa fii riwaayatin: walaa yajhal, yowsan jahli falin oo wax jahli la yidhaha yowsan. Fain saabahu axadun wa qaatalahu falyaqul inii saaxad, ama ou la dagaalamo ha yidhaaho anigu waan soomanahay. Wasalaam: waladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhaluufu fami llahi adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Ee waxaan ku dhaartay Ilaahaygii nafsadaydu ay nafsu Muxamed ay tahay oo gacantiisa ay ahaatay, ruuxa saa'imkaa loo jeclaan badan yahay riixilmiski laga jecel yahay. Leeyahay laba farax. Haddii uu afuro waa farxaabuur ku farxaya, markii rabbigiisa uu la kulma waa farxaahoo soomkiisa ka laga siinayo oo Ilaahay abaalgudka uu ka siinayo iyuu ku farxaya. Ay bimaa acrab, karamkaas oo ilaahiga ah oo Ilaahay uu u ku farxaya qiyaamaha. Wa min fadaa'ilih, soomka fadaa'ishiisa waxaa ka mid a nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam: idaa jaaa Ramadaan wagulliqat abwaabu nnaari wa sufidat shayaaiin. Fadaa'isha Ramadaanka waxaa ka mid a inuu rasuulka yidhi sala allahu calay wasalam, marka uu yimaado waxaa la furaa jannada albaabyaalkeeda oo la xirxirayaa naarta albaabyaalkeeda, shayaadiintuna. Waxaa wariyey xadiiskaas Muslim iyo Bukhaari iyo Tirmidi ilaa Abaa Daawuud mooyaane. Riwaayad kale waxaa ku sugneed: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan wa maradat ljin wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baabun wa futixa yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashar aqsir lilahi fiihi cutaqa. Bisha Ramadaan habeenka ugu horaysa shayaadiintu garbaduub baa loo xiraa, jinniga kuwiisa garbaduub baa loo xiraya, naarta albaabyaalkeeda waa la xiraya, hal albaab lagama furaayo, furfuranada albaabyaalkeeda daraaddeed waxaa naadinaya falam yuglaq minhaa baabun jannati, jannada albaabyaalkeedana waa la furaa, falam yuglaq minhaa. Wayunaadii munaadin, mid naadinaya ayaa naadiya, mid baafin ayaa baaqiya alkhayr, kan khayrka doonayo aqbil, yaa diba alkhayri wey, kan khayrka doonayo aqbil, wayaa baaqiya sharta dalbaayow ka gaabso, maxaa yeelay sharta waqtigeedii ma aha, khayrka waqtigiisa. Cutaqaa'un min annaari, Ilah leeyahay dad la xureeyo ayuu leeyahay. Wadaalika haas ayaa malagu ayuu baafinaya.
Fadaaisha Ramadaanka waxaa ka mid a can inabiy sala allahu alay wasalama, waxa Sahal binu Sacdin ou rasuulka ka wariyay, yuqaalu lahu Arrayaan, jannada dhexdeeda waxaa Rayaan yadkhulu minhu saa'imuun, waxaa ka gelaya albaabka soomay ayaa gelaya yowma alqiyaamati, dharaarta yowma alqiyaamaha. Laa yadkhulu macdun cigooda lama gelayo hayruhum, ayaga kayrkooda. Yuqaalu waxaa la yidhaha markaa ay gel albaabka imuuna kuwii soomay meey, fayadkhuluuna minhu, way gelayaan. Akhiruhum, kan u dambeeya markau galo, ugliqa, waa la xiraa, falam yadkhul axad kale oo ayaga aan ahayn oo gelayana ma jiro. Rawaahu shaykhaani, Muslim iyo Bukhari. Fadaa'il sawm, soomka fadaaishiisa waxaa ka mida maa ruwiya can laga wariyey. Faqaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, amar ifar yanfacunii allaahu bihi, Ilaahay uu igu anfacaayo. Qaala marka wuxuu rasuulka: alayka bisiyaam, soomka laazim, soonka joogtay, fa inahu laa. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Roomka soomka joogtayntiisa kara ma laha, marka soomka joogta ka dhig, sidaas ayuu rasuulka uu yidhi. Oo lagaba yaabee nafciga markaa uu xadiidka ku tilmaamayo xagga caafimaadka iyo xagga fadlada. Rawaahu Nasaa'iyu walxaakimu wa saxaxahu. Macnaheed siyaam badin la badinayo soomka laazim, fa inahu laa sixati ljismi, jismiga caafimaadkiisa, iyo wa kasri nafti, nafta jibinteeda, iyo wa safaa'i lqalbi, qalbiga saafinimadiisa, wataqarub Ilaahay loo dhowaado. Walitabaraani walbayhaqiy, Dabaraani iyo alacmaalu cinda Allaahi caza wajalla sabcun inuu rasuulka yidhi, ayaan todobay u qaybsamayaan. Camalaani muujibaani, laba camal way waajibiyen, malna biamhaalihimaa, mathalyaalkooda wey, ayagoo kale ayaa lagu abaalgudaya, mathalyaalkiisa oo 10 ayaa lagu jibaaraya. Wa camalun camalna jibaara, wa camalun camalna laa yaclamu, ma oga thawaaba caamilihi, kan thawaabkiisa, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, caza wajal. Fa ama almuujibaani, labada marka, faman laqiya Allaha, ruuxi Ilaahay la kulma, yacbuduhu, isagoo caabuda, isagoo u saafi yeelaya Ilaahay, mukhlisan lahu alcibaadata, u saafi an shay-an u shariig yeelin Ilaahay, wajabat lahu ljanna, jannadaa u waajiba. Ruuxi Ilaahay la kulma qad ashraka bihi, asagoo Ilaahay la wadaajiyey sameeye, wajabat lahu naar, kaasna naar baa u waajibaysa. Marka labadaas waxaa iyo muxuu ahay camalka iyo ikhlaaska, labaduba waxay waajibiyaan janno iyo naar. Waman ruuxii xumi camal fala, juziya biha, waa loo jaaziyaa, hal xumi ayuu camal falay, maxaa yeelay Ilahay sayi'atin sayi'atun mithluha. Waman araada an yacmala xasanatan, xasana ou camal falo, wax wanaaga inuu camal falo ruuxi doono, oo falam yacmalhaa, falkeeda loo jaazinaya oo xasana la siinaya, xasano iyo abaalgud looga dhiga. Xasana ruuxii xasana camal fala, juziya cashran, 10 ayaa loo jaazinaya. Xasanati falahu cashru amhaaliha, halkii xasana kii la yimaado 10 abaalgudkeeda, ilaa adcaafin kathiira. Waman anfaqa maalahu, kii maalkiisada Ilaahay ku bixiya, daacad Ilaahay ku bixiya, jihaad ku bixiya, ducifat lahu, na loo laablaabaa, waa loo jibaaraya, waa loo badinaya way. Wallahu yudha addirhamu, dirhamkii bisabci mi'ati dirham ayaa loogu laablaabaya, waditi diinaarin, 700 oo diinaar ayaa loogu laablaabaya oo loogu jibaaraya. Wajal soom Ilaahay daraaddii loo soomay, laa yaclamu thawaaba camal falay abaalgudkiisa ma oga ilaa Ilaahay mooyaane. Walilimaami Axmed iyo Dabaraani waxaa laga wariyey: alsiyaamu, soomka, iyo walqur'aanu, shafaacadu waxay ka mid tahay fadaaisha, yashfacaani lilcabdi, addoonkay u raarta yowma alqiyaamaha. Yaquulu siyaamu, soomka wuxuu leeyahay: ay rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, manactuhu, waan ka reebay, aطcaama, raashinkii baan ka reebay, fashaficnii fiihi, iigu shafeec u odhanaya. Qur'aankuna wuxuu leeyahay: manactuhu annawma bileyli, rabbiyow hurdadii kaaga, fashaficnii fiihi, iigu shafeec. Qaala markaa wuxuu yidhi: fayashfac. Walitabaraani waxaa laga wariyey: uqzu aw dulam taqnimu, aad khaniimaysataane, wasuusixu safra tastaqnu, aad deeqtoonaataan, oo macnaha aad isku filnaataan haddaad safartaan oo aad ganacsataan, ganacsigiina wuxuu idin noqonayaa. Marka waxaa weeye haddii gaalo lagu duulayo waa khaniimo, laakiin haddii muslim lagu duulayo maya. Ama faral ha ahaada ama waajib ha ahaade, caafimaad buu keenaya, khusuusan caloosh. Safarkuna iman marka uu taqalub mid iyo maaragta uu samaynayo tijaarada in uu isku. Weli Abi Yacla watabaraani Dabaraani iyo Abi Yaclaa waxaa laga wariyey xadiis fuuca rajulan saama yawman tatawucan huma uctiya milu lardi dahaban lam yastab. Low ana rajulan nin saama ou sooma yowman tatawucan soom oo tatawuca ou soomo, huma uctiya la siiyo dahaban oo dahaba abaalgud looga dhigo, lam yastawfi ma usan oofsanin thawaab yowmi lxisaabi, xisaab qiyaamaha oo acmaasha la xisaabayo ayuu abaalgudkiisii oo toos. Wali Ibni Maajah waxaa laga wariyey xadiiska Ibnu Maajah waxaa ku qoran rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalaam: shay walba wuxuu leeyahay zako, wa zakaatuljasadi jirka sawmu soom weeye, wasawmu sabarka niskiisa weeye, wasabru sabarkana thawaabuhu thawaabkiisu sis ayaa lagu sheegay. Shay walba jasadka ama jirka bani aadamka zakadiisu waa soom, waa looga sakeeya. Sabarka niskiisa kiisu waa janno. Waliaxmed watirmidiy, Imaamu Axmed iyo Tirmidhi, laa tudacaw saddex ducayaalkood: asaa'imu kii soonay rabbi barigiisa wuxuu Ilaahay ka baryo afuro, wamka oo caadilka waa madaxda caadilka ah, ayagana duca weeye hadduu madaxna yahay caadilna yahay. Wa dacwatu lmadluumi kanisa ama inkaarti Ilaahay baa kor yeelaya fawqa alghamaami, daruurta korkeeda ayuu Ilaahay ku kor abwaaba samada albaabya Ilaahay u furaya. Wayaquulu rabu, Rabbiga wuxuu odhanaya: wa cizatii walow bacd waqti kadib ha ahaatee. Xiinku waxaa weeye isim mubhama, waxaa suurta waqti munaasaba inay way dhici kartaa. Wa min fadaa'ili sawm, soomta waxaa kamida qadri fi Ramadaan, habeen barakaysan oo la yidhaha Leylat lqadri, fadaaisha bishayba kamid tahayba, awaakhiri minhu dambeeya oo Ramadaanka kamida. Ruwiya can inabiy sala Allahu alay wasalam, Abu Hurayra waxaa laga wariyey rasuulka uu kasii yiri: man saama leylata alqadri, man qaama alqadri, leylat lqadri la yidhaha kii oo istaaga aanan rumayn ixtisaaban asagnayo oo ku ajir xusubsanaya kii oo qiyaamuleyl sameeya oo dhaafaa maa taqadama min dambi. Rawahu lkhamsatu, Muslim iyo Bukhaari, Tirmidi. Man qaama leylat alqadri, leylat alqadriga habeenkiisa kii quma oo Ilaahay inta waafajiy habeenkaa qiyaamuleyl asagoo rumaysan thawaabka ay leedahay rumay kuna ajir xusubsanaya oo ku ajir doonaya Ilaahay hore iyo waxay qabtay wixii ta'akhura. Oo ruwiya can inabiyi waxaa laga weriyey sal slama annahu uriya dadka acmaalyashiisa umayaalkii ka horeeyey camal aw maa shaa Allahu min dalika, wixii Ilaahay ou doono oo taas ka mida. Asmaara ummatii waa isagoo ummadiisa anlaa yabluquu aysan gaarin min alcamali maa gaaray fii tuuli lcumri oo ku gaaray. Ilaahay marka wuxuu siiyey rasuulka leylat alqadri, habeen leyla leylat alqadri khayru min biloodka khayr. Rawaahu alimaamu Malik. Marka falamaa calima ana acmaara alumam, ummadyaalkii cumriyaalkoodii, kaana tarbu inay ka dheeraanayso ay ka badan tahay boqoloo sannadood, wamaa shaa Ilaahay wuxuu doono min dalika waa likatrati acmaal asaalixati oo waa gaabsada. Marka ummadiisa cumriyaalkeeda ayuu gaabsada waa licadami idraakihi oo la waayey min alacmaal minaha faraha badan oo ummadyaalka hore ay gaareen, cumriga dheer ay ku gaareen faraha badan oo yaynan ay haleeli kari waayeen kamaa balaga khayruhum. Fa actaahu Allahu, Ilaahay marka wuxuu siiyey alqadri buu siiyey. Bisha Ramadaan ayay ku jirtaa khusuusan, waxaa xadiiska dambeeya waxay haddana sii habeen alawaakhir min Ramadaan wa khaasatan alawtaar, masiye khaas ahaaneed, darajo gaar ahaaneed ayay oo bisha in gaar ahaaneed la siiyo jeed iyo Qur'aan akhris iyo fara badan. Caaisha waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalad inay tiri sal slama: idaa cashru 10-ka markuu shadda mi'zarahu ahlahu. Rawaahu lkhamsa. 10-ka dambo oo Ramadaan markay macaawistiisa ayuu adkaysanayay, habeenka ayuu noolaynayay, habeenkao dhan macnaha habeen baraarujinayay si ay mushaaraka ay u sameeyaan, la wadaagsadaan soo jeed, si ay ula wadaagsadaan oo habeenka ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia Allahu canha yajtahid fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayriha. Rasuulku wuxuu ku dadaalaya 10-ka dambeeya dadaalin kayrkeeda horeeye oo bisha tobankeedii hore iyo toban si uusan ugu dadaalin. Yujaawiru fi lcashri alawaakhir min Ramadaan la dirsaayey 10-ka dambe bay ahaa asagoo in leylatulqadriga ou haleelo. Waxaa la tusaaleeyey qola asxaabta hurdada lagu tusaale dambe ayaa lagu tusaaleeyey leylatulqadri.
Marka rasuul wasalaam araa ru'yaakum, waxaan arkay ru'yayaalkiinu inay ay iswaafaqday ayaa toddobada damriiha falyataxaraha fi sabci alawaakhir, faman kaana mutaxariiha, kii ahay inuu ku dadaalo fi sabci alawaakhiri dambaysa ha ku dadaalo, kii leylatulqadri ku dadaalo. Waxa uu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam fi lwitri fi lcashri alawaakhir, leylatulqadriga ku dadaala watada watarada oo 10 dambeeya. Iltamisuu dalba fi lcashri alawaakhir Ramadaana, Ramadaan mida qadri dalba fii taas noqoto waa 21-ka. Fii saabicatin tabqaa, markay todoba dhexda, fii khaamisatin tabqaa baaqi noqo. Axaadiistaas waxay ishaaraysaa habeenada watarada ah, 21-ka iyo 27-ka, 20-ka, kulli axaadiis baa. Warawa alxaakim wa Cabdurisaaq ana Cumar bna Alkhataab radia allahu canhu, Cumar dina Cumar weeye, dacaa alasxaaba, asxaabta radia allahu canhu, leylat alqadri, leylat alqadriga iyo ku kulmeen asxaabtu 10. Ibnu Cabaas waan ogahay buu ama waan malaynayaa habeenka. Faqaala Cumar wuxuu yiri: wamaa hiya, maxay tahay buu habeenka? Markaas wuxuu weeye ama jeedaa marka habeenka 27-da, habeenka 20. Qaala Cumar markaa wuxuu inteebaad ka ogatay adig? Marka Ibnu Cabaas khalallaahu sabca samaawaat, Ilaahay wuxuu uumay sabca ardiin, todoba ardo ayuu uumay, wa sabcata ayaamin, wadahru zamanka yaduuru fi waqtiga insaan todobaa laga uumay. Yaakulu insaanku min todoba shay buu cunaa oo kacbada la dawaafayana todoba weeye. Waljimaaru bisabcin, dhagxanta la gamanayana todoba yiri radia allahu canhu. Amar annaga anaan u baraarugin. Markaa bisha Ramadaan waxaa weeye bil barakaysan oo bila 10-ka u dambeeyana bisha ugu fadli badan tahay derajo gaar ahaaneed. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: awaluhu raxma shahru awal wa awsatu maqfira. 10 walba waxay leedahay derajaad ayada u gaara. 10-ka hor raxmad buu Ilaahay soo dejinaya, waxaa helaya raxmadda ay ku. Rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxnaya ayaa Ilaahay u irxamuu man fi lard. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo yiri: man laa yarxam naxariisan maayo. Istiqlaalka iyo ixtikaarka iyo cadowtinimada bisha Ramadaan soo geliyey, inahu raxmad ma aysan isticmaaliyey oo tijaaradiisa ixtikaar keenay ee cadowtinimo keenay inuu bisha tan Ramadaan uu ka faa'iidaysto weeyey. Ruuxii naxariis u dabacsanaada kaas baa Ilaahay naxariisiinaya, naxariisna ayna ku beeray. Naxariis nabigaaba caddaynayo yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man laa yarxam laa yurxam, kii aan naxariisan naxariisa maayo. Sidaasuu rasuulka yidhi calayhi salaatu. Waxaa la doonayay in dabacsanaashada inaysan maxaa istiqlaal aynan isku samaynin oo ruuxa juhdigiisa iyo bisha tan Ramadaan laga ganacsanayo. Waxa weeye hadduu shaqaale yahay in loo naxariisto, haddii uu ganacsato yahay, uu yahay ruuxan daciif uu yahay oo asaga aan bisha tan Ramadaan la dabaro tahay dadka ama dhaqaale inay fiiriyaan ee il raxmadda. Asalaamu calaykum.